Bismi illahi raxmaan iraxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan waa janaalkeena dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyn caawaha warka inaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo qorsheynaysa inay gacanta kusoo dhigto madaxweynaha maamulka Somaliland. Haddaba maxay ka damacsan tahay, maxayna u qorsheynaysaa inay gacanta kusoo dhigto madaxweynaha maamulka Somaliland oo dhowaan aqoonsi ee siisay Israel 26-dii December ee sanadkii tagay 2025-ta? Waxaan rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad janaalkan ku cusubtahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad u mahadsantiin, soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabnana qodoboreedkana ugu horeeya, dowladda Sacuudiya ayaa ku dhawaaqday in ay raadinaysaa ama ay baadigoobaysaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, eena dooneyso inay xabsiga u taxaabdo, isagoo lagu eedeeyey in uu Sacuudiga uu ka geystay falal amni daro ah, iyadoona ay ku tilmaamtay Sacuudiya in gebi ahaanba halka lagu arko in Cabdiraxmaan Ciro lasoo geliyo waaran maxkamadeedna ee usoo jirtay. Warar laga helayo ilo qarsoodi ah ayaa inoo xaqiijiyay in Sacuudi Carabiya ay qorsheynayso in xabsiga ay dhigto hogaamiyaha maamulka gooni goosadka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay falalka ka dhanka amniga boqortooyada Sacuudiga Carabiga. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu falal amni daraa uu ka geystay, sida la sheegayaba ama wakaalada dalka Turkiga laga leeyahay TRT Haber ee daabacday inay ku sheegtay in Sacuudiga ee falal amni daraa uu ka geystay Cabdiraxmaan Ciro. Sida la sheegay, hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka Sacuudiga waxay doonayaan inay afgambiyaan xukuumadda Ciro, iyagoo ku doodaya inay dadka waqooyi galbeed ee Soomaaliya ka badbaadinayaan 34 sano maamul ahaan uu Cabdiraxmaan Ciro iyo wixii ka horeeyaba ee goonigoosadka ayaan aqoonsi u raadinayeen maamulka Somaliland si ay u go-aan Soomaaliya, tan iyo markii 1991-dii ay ku dhawaaqeen inay ka goosteen ayna ka madax banaan yihiin dowladda Soomaaliya oo hadda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladihii ka horeeyaba ayna ku dhawaaqeen goonigoosad, Somalilandna ay raadinaysa ictiraaf. Sidoo kalena waxaa ictiraaf siiyey ama aqoonsaday Israel oo aan dalalka caalamkaba inta badan laga aqoonsanen oo Yuhuud ay yihiin, sidoo kalena Falastiin ee dhibaato aada u ba-an ay ku hayaan. Israel ayaa aqoonsi siisay 26-dii December ee sanadkii tegey 2025-ta, iyadoona u aqoonsatay inay tahay dalka madax banaan Soomaaliya, eena gebi ahaanba ee hub waxyaabo aada u fara badan Israel ee hadda ku wareejin doonto. Talaabadani ayaa lagu sheegay inay ka timid warbixin sirdoon oo ku saabsan khatar ka dhanka amniga boqortooyada iyo gobolka. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay in Sacuudiga uu arrintani uu amri karo ama ka maarmi karo hanaan sharci ah oo la mid ah in loo adeegsado qabashada madaxweynaha Venezuela. Sacuudiga hadda waxay qorsheynaysaa in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump sidii usoo qabtay Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela, oo ciidamo loo diray isagoo gurigiisa ama madaxtooyada Venezuela iska dhex jiifo lala soo baxay, iyagoona aan wax ciidan ah oo dalka Venezuela dhaqdhaqaaq ay sameynin oo madaxweynaha halkaasi uu iska haystay. Hadda Cabdiraxmaan Ciro Sacuudiga waxay qorsheynayaan isagoo iska dhex jiifa madaxtooyada Hargeysa in lala baxo, ee gacanta ku dhigaan eena ka dejiyaan magaalada Riyaad ee Sacuudiga. Cabdiraxmaan Ciro hadda waa baadgoobaysaa dowladda Sacuudiga, siday ku sheegtay warbixinta qarsoon ee sirdoonka ah ee kasoo baxday wakaalada dalka Turkiga ee ku baahisay barteeda X ama Twitter sidaad u taqaanidba. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Ciro waxaa waaran laga dhigay dalka Sacuudi inuu gebi ahaanba tegi karin, oo markuu tago elboorka Sacuudiga xabsi in la dhigo ayuu og yahay. Gebi ahaanba halkaasi ayaa loogu xiri doona Cabdiraxmaan Ciro. Sacuudiga waxay sheegtay in Cabdiraxmaan Ciro oo falal amniga ku ah ama boqortooyo dhib uu keenayo inuu halkaasi uu ka geysanayo. Sidoo kalena wuxuu xiriir la leeyahay Imaaraadka Carabta oo xiriir qarsoodi la leh Yuhuudda oo hoostagaan, waxayna rabaan ay u sameeyaan. Bal daawade, sidee ayay kula tahay Sacuudiga Carabiga waxa uu qorsheynayaa in uu gacanta kusoo dhigo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo sidii Venezuela madaxweyne loo soo qabtay in loo soo qaban doono, gacantana lagu soo dhigi doono? Qaybta hoose ee commenti aragtidaada nagula wadaag, waa inoo muhiim. Mar kale waxaan kaa codsana haddii aad janaalkan ku cusub tahay inaad subscribe inoo saartid, waayo subscribe-ka wuxuu inoo yahay dhiirigelin mar walbana si aad u heshiin wararka degdega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantiin, soo dhawaada.
Qaybsado murugada iyo xanuunka geerida, dhaawaca, burburka Danta guud iyo khasaaraha ka dhashay wararka uu si xun waxusheegu inagu soo dhex tuurayo. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay cidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Cid kasta oo u fekerta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo haladayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda iyo lahaanshahooda taariikhiga ah. Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaal yar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaannu ku wadnaa, qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin. Waxa aan farayaa dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama. Walaalayaal, ha la isdejiyo, noloshii magaalada caadi ha lagu soo celiyo, cibaadada Alleh ha loo jeesto, shaqooyinka ha lagu noqdo, mas-uuliyiinta, odayaasha sharafta leh ee dhaqanka iyo waxgaradkana ha la dhegaysto. Ugu dambayn, anigoo ah madaxweynihii aada aqlabiyadda ku doorateen, walaalayaal, waxaan si dhab ah iiga go-an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wada hadal ka furno oo miiska dushiisa ku xallino, tii oo aan dhiig inaga daadan, magaalooyinkeenuna inaga dumin. Ma jiro wax iga qaalisan dhiigga dadkayga inaanu daadan, mana jiri doono waxaynu ku khasbannahay qaadashadiisa.